Waxaa kamid ah ciyaartooydii, yani xulkii ugu horreeyay, xataa aniga intaan xataa aniga xulka aan gelin, waxaa kamid ah, for example, Cabdicasiis Gulta oo la yaqaano, ciyaartooy aad u weyn ahaa. Waxaa kamid ah Digri Xaaji oo yani qaranka Soomaaliyeed ku biiray. Waxaa kamid ah Cabdixaaq hadda aad i weydiinaysay ayaa kamid oo ciyaartooy weyn. Marka inta kuma soo koobi karo yani ciyaartooyda gobolka Kismaayo ka timi, runtii waxa la koobi kara maaha.
Tababarihii Qariidina waa ku jiray.
Qariidi tabari runtii wuxuu ahaa tababarihii, yani tababarayaasha la dhihi karo Soomaaliya ugu waaweyn ayuu Qariidi kamid ahaa. Wuxuuna ahaa ninka maaragtay xulka Kismaayo ama gobolka Jubbada Hoose mar kastaba tababar u ahaa. Talentigiisana gaarsiiyey. Ma ahan wax yani loogu yani hibeeyey, laakiin waa wax dadaalkiisa iyo waxtarkiisa yani gaarsiiyo. Runtii waa wax lala yaabo waa hadalkaad i weydiisay, sababtoo ah waxaan shaki ku jirin gobolka Jubbada Hoose, khaasatan magaalada Kismaayo, inay ahayd hooygii maaragtay kubadda cagta Soomaaliyeed. Runtii waxaa weeye midda kale aan rabo inaan ku daro waxay tahay, Soomaaliya maantay haddii la rabo in wax aan u qabano ama inay iyaga dadka jooga wax qabsadaan, runtii isboortiga maanta Soomaaliya yani hab gobol waa in uu noqdaa. Yani micnaha yani sidii Soomaaliya ay isboortiga ku timi waagii hore, micnaha gobollada in loo noqdo wey. For example, gobolka say Jubbada Hoose gobollada ay ka kooban tahay, for example magaalooyinka ay ka kooban tahay waxaa kamid ah Kismaayo kamid ah, waxaa kamid ah Jamaame kamid ah, Jilba kamid ah, Bu'aala kamid ah, waxaa kamid ah Kamsuuma kamid ah, waxaa kamid ah Afmadooba kamid ah. Yani waa inay iyaga tournament qabsadaan. Sidoo kale waa in gobolka Gedo, yani magaalooyinka, degmooyinka ka tirsan tahay waa inay qabsadaan. Beya Bakar sidoo kale waa inay qabsadaan. Yani central Soomaaliya, Beledweyne iyo goboladaas waa inay qabsadaan. Puntland waa inay qabsataa. Somaliland waa inay qabsataa. Marka waxaa weye markaasaa la iskugu imaan karaa, markaasaa xul yacni jira, runtii xul la dhihi karo xul qaran Soomaaliya markaasuu kasoo bixi karaa. Laakiin xul qaran Soomaaliya oo shakhsiyaad yani runtii xul qaran saas ku dhismaayo. Mideeda kale waxaa weeye, Soomaaliya annagu Soomaalaan nahay, dad walaalaan nahay. Aniga maanta Soomaaliya meeshaan rabaan ka degi karaa, laakiin aniga magaalada Kismaayo ku dhashay, macnaha magaalada Kismaayo ayaan gobolkayga ah. Marka runtii waa inaan ama dadka ku dhiirigeliyaa ama wixii maaragtay gobolka u dhashay ku dhiirigeliyaa si gobolka wax ugu qaban lahayd. Dhibkan haysta waxaa weeye Soomaaliya waxaa weye nin walba waa inuu horta gobolku degan yahay waa inuu aaminaa, waa inuu wax ka samaysan karaa, waa inuu maaragtay maamul ka samaysan karaa. Soomaaliya maanta dhibka haysta waxaa weeye nin gobolkiisa wax ka qabsan waaye ama wax u qaban waaye ama wax ka samaysan oo gobol kale rabo inuu ku duulo ama gobol kale inuu yani maamul u sameeyo. Horta please gobolkaada horta habeey, yani maamul u sameey, sport u sameey, markaas Soomaaliya saas waa iskugu imaan kartaa. Laakiin waxaa weeye in yani in laga boodo yani wixii primaryga ahaa, yani qofka inuu maaragtay charity begins at home. Nin walba waxaa waaye gurigiisa waa inuu wax ka bilaabaa. Sidaas ayay Soomaaliya iyo gobolladii markaasayto heer degmo, heer gobol, markaasaa marka guud ahaan Soomaaliya iskugu imaan kartaa. Runtii waxaan isleeyahay maanta Somaliland iyo Puntland waxyaalaha ay samaysteen oo yani waa iska yaraatee, runtii waa wax ku dayashada wey. Maxaa yeelay waxaa weeye at least waxay samaysteen maamul hoose ahaad hoosaad ah oo la dhihi karo xoogaa yacni gobollada kale Soomaaliya dhaamaan. Gobollada kale waxay la degi laayihiin ama maamul u samaysan laayihiin waxay tahay dad aan u dhalan gobolladaas oo rabo inay dadka deganaa xoog ku xukumaan. Marka dhibaatada jirta waxaa weye waa in laga gudbaa, waa inuu nin walba aaminaa gobolkiisa, wax ka qabsadaa, dadkiisa wax u qabsaa, iskuullada hadee noqon lahayd, sport hadee noqon lahayd, caafimaad hadee noqon lahayd, waa inuu gobolkiisa hormar. Ha iska hilmaamo gobol kale inuu ku duulo, dad degan inuu xukumo. That era is over.
Salaashina, waxaa jirtay gobolka Jubbada Hoose, maadaama cayaartooy aada u fara badan aad ka dhawaajisay, cayaartooygii ugu farsamada fiicnaa gobolka Jubbada Hoose haddaad xasuusan karto oo aad runtii nooga sheekeyn karayso gobolka Jubbada Hoose. Cayaartooy fara badan ba oo ilaa heer qaran soo gaartaa jirta, laakiin gobolkaasi cayaaryahan adiga si gaara aad u xasuusato Oo runtii iska dhaaf inaad ku matasho cayaartooyda heerka qaran ee Soomaaliya, balse adduunka aad la barbar dhigto, yaa ka mid noqon kara?
Horta runtii cayaartooy fara badan ayaa kasoo baxay gobolka Jubbada Hoose oon aniga ka mid ahay. Magacayaashooda runtii waa ku sheegay, waana la yaqaana, aad baa looga yaqaana, laakiin runtii wax aniga mar kastaba aan maskaxdeyda ka tirtirmaynin oon mar kastaba aan yacni xasuusto waxaa weeye cayaartooy runtii aan Soomaalida garanin inteeda badan, yacni aan isdhihi karo cayaartooydii hore oo aniga aan ka mid ahay iyo dadkii igu horreeyey ay garan karaan. Nin la yidhaaho Aweys Jungalo la yidhaaho, oo annagoo dad dhalinyaro yar ah, dad yaryar oo Kismaayo joogna, Xamar nooga yimi, Kismaayo yimi. Runtii haddaan xoogaa Aweys Jungale xoogaa yar faallaa kaaga faallay intaan ka aqaano, Aweys Jungalo wuxuu ahaa nin runtii la dhihi karo bini aadan markii la dhaho, markaa jirkiisa aragtid, yacni physicalkiisa markaa ka hadashid, nin physical fit ah oo yani laacib ahaan, yani markuu xagga marayo ama xagga taagan yahay aad dhihi karto ninkan, xataa aad dhihi karto adoon guriga arkin, ninkan nin cayaartooy kubad cad aad dhihi karto, kubadda cagta cayaara, macnaha jirkiisa soo u dhisnaa number one. Ilaa haddeertan anigu da-dayda intaas ah, cayaartooy badan aan arkay, ilaa heer Pele cayaarihiisa aan arkay, aan daawaday, dhowr cajiibood ka daawaday, aan Maradona cayaarihiisa daawaday, aan yani Johan Cruyff cayaarihiisa daawaday, ilaa maanta cayaartooyda waaweyn yani aan daawaday. Runtii waxaan ku dhihi karaa, iska daa inaan ku qiyaaso cayaartooy kale Soomaaliyeede, waxaan dhihi karaa ninkanayto waa nin maantay la yani challenge la sameyn karaa yani cayaartooyda Pele oo kale ama Maradona, ama aan dhihi karo xataa runtii waa cayaartooy u dhigma hadduusan ka wanaagsaneyn, sababtoo ah yani waxa cajiib ah ninkanayto yani aan kula yaabay markuu Kismaayo noogu yimi, dhalinyaraan yaryar baan ahayn. Wuxuu ciyaarayay naadiga studentiga la yiraaho ayuu ciyaarayay. Runtii waa laacib awoodiisa ayaa Kismaayona markaaseeto waxaa ka jira naadiyaal runtii naadiyada Muqdisho yacni ka itaal roon, sababtoo ah waxaan xasuustaa naadiyada waaweyn ee Muqdisho ayaa Xamar noogu imaan jiray, Kismaayo imaan jiray, runtii laga adkaan jiray. Marka taas waxay ku tusaysaa yani naadiyaasha Kismaayo ka dhisan yani heerkay ahaayeen. Ninkan wuxuu ahaa ninkii awood u lahaa yacni inuu 10 laacib, 8 laacib, 9 laacib hal mar kubadda intuu qabsado, intuu wada maro, gool dhalin kara. Yani waxay leeyahayd kubadda micnaha yani hibo Ilaahay yani u siiyey ninkan, talent uu ku jira. Ilaa hadda aniga Soomaaliya iska dhaafe, caalamka ilaa hadda kuma hayay ninkaasito. Nin Aweys Jongala la yiraaha weeye, yani waa la yaqaanaa, Soomaalida dadka igu horreeyey ayaa yaqaana. Waxaa ugu dambeysay markii dambe isagoo faryaamo ka ah waddanka Kenya, magaalada Nairobi ama Mombasa. Runtii kuma arkin aniga sida la ii sheegay, laakiin runtii waa cayaartooy runtii yani cajiib ah. Magaalada Kismaayo ayuuna nala joogay, wuxuuna magaalada Kismaayo ka aaday xagga Kenya ayuu aaday, naadi Kenya ayuu ciyaari jiray. Marka Aweys Jongalo ninka yaqaanaa yaqaana, waa cayaartooy runtii aad iyo aad. Sababta ninkaas nasiib darada yani isaga keli maahane, annagoo dhan nasiib darada markaas nawada shan waxay ahayd annagoo markaas la kowsanay adduunka, waddan iska curduna markaas soo baxay, dhaqaale aan jirin, media aan jirin, yani ayaan la kowsanay. Marka ninka adduunkii laga garan maayo hadduusan maaragtay nasiib u helin ama fursad u helin inuu dibadda maaragtay cayaartooyda ama naadiyada waaweyn uu ka qayb galo. Runtii Aweys Jongalo waxaan dhihi karaa waa cayaartooy runtii gobolka Jubbada Hoose ay aad iyo aada ugu faanaan runtii.
Ka waran asagana Jelani Khaliif?
Jeylaani Khaliif, Jeylaani Khaliif aniga kulleyba inaan idin sheega maaha. Jeylaani Khaliif ilaa hadda Soomaaliya waa burtiyeriga runtii keliya aan dhihi karno yani wixiisa consistent ay ahaayeen waaguu bilaabay ilaa waagii uu ka tegey. Wuxuu ahaa xulka qaranka ninka koowaad ayuu ahaa, inkastoo Sacad uu yani burtieri aada u wanaagsan ahaa, haddana Sacad mar kastaba wuxuu ahaa ninka labaad. Mar kastaba Jeylaani Khaliif ayaa ahaan jiray burtieriga koowaad.
Inkastoo markii dambe uu soo baxay nin Georgia la dhihi jiray oo naadiga badda u ciyaaray oo runtii noqday yacni goolhaye aad iyo aad u sarreeya. Marka waxaan dhihi karaa Jilaani Khaliif, Sacad iyo George waxay ahaayeen yacni goolwalayaasha maaragtay Soomaaliya la dhihi karo dadkii yacni ugu caansanaa ayay ahaayeen.